Maadaama barnaamijkaaga barnaamij haween uu yahay, runtii haween badan ba waa wareysataa.
Allah yacizak.
Cilada runtii ragga runta haba u badnaadaan, laakiinse gabdhihii Soomaalida waa ay diidaan. Waxay ku leeyihiin inay ayaga ay mar waliba ay saxsan yihiin.
Diidaan? Ma saxsana, mayda qaar saxsan way jiraan.
Qaar saxsan way jiraan, laakiin adiga ahaan ragga Soomaalida maxaad ku biirin lahayd?
Anigu ragga Soomaalida waxaan ku biirin lahaa, horena aan ugu biiriyay, hadday wax maqlayaan ay dhegeysanayaan, adiguna aad ka mid tahay ugu horreysa, inkastoo adigu aaba fiican aad tahay, maasha Allah.
Bay, bay.
Runtii kuu sheegaya.
Lasma oga,
Anoo kaa baqayn, anoo kaa baqayn, anoo kaa baqayn. Waxa weeyaan walaal, horta eega. Horta waay arag baa la noqday.
Ko.
We have full experience nolosha, waanu aragnay.
La qabsanay.
Carruur badan oo Soomaalida way naga dhinteen. Hooyo badan way soo oyday, aabo badan wuu goblamay. Caloolxumo badan waynu in ka badan waynu haysanaa. Waxaan u baahanay inaynu fakarno oo maskaxda yara Ilaahay subxaana watacaala ina siiye, xayawaanka iyo bini aadamka leed waxa laydin siiye maskax, laakiin waa laydin kala in laydin kala qaybiyo, inaan qofna sida bini aadamka u fakaro inaynu ku fakarno oo istaba qabano.
fahmay.
Istaba qabad baan u baahannahay, carruurteena jeclaanaan u baahannahay, in la kala dambeeya loo baahan yahay. Rag xunna way jiraan, dumar kasii xun raggana way jiraan.
Beentaa maaha.
Imisaa nin soo dhoofiyey gabadh ay ka baxsatay? Opposite-kuna waa jiraa, waa dhacaa, way badan tahay. Imisaa iyadoo mid keento Africa inta keenta ka cararay? Sheekadu waa badan tahay, magaciisa maanta mid aan kusoo koobayna barnaamij
Laakiin midaan ku sheega, maxaa keenay, aan nafta midaan kula yaabanahay.
Waxaa keenay?
Maxaa keenay in ragga Soomaalida inay holiday maanta uu Hargeysa u tago ama Muqdisho u tago, isla markiina uu gabar u guursado, asagoo og in xaas iyo caruur uu ka tagay?
Horta nin walba waa siduu isagu maskaxdiisu taas u qaadanto. Wadankii yar Afrikana de waxa soo baxay baa masaayib iyo kuwa xaba joogta baa lagu 12 jirkaa ku kaxaysan ninka inaad jiidanaysaba.
Runtii.
Ha, because dumarkii baa ku batay, dumarkii baa ku batay. Waxay guursadaan bay doonayaan. Iyagu kii soo dega ama aabood ha noqdo ama wadkood ha noqdo ama ha xanuun ha qabo, iyaku ma gar, iyaka waxa u daran inay ninkaa Carabtaa ka yimi ama wadanada Yurub ka yimi inay jiitaan ay guursadaan.
Ma garanayo.
They don't care. Isagiina wuxuu noqonayaa sidii caruuro. Maba fakerayo, oran maayo caruur baan ka imiye oo gabadh baan ka imi sugayso oo ka qurux badan oo ka wada cilmi badane. Maxaa ku qaatay? Ismaba oga.
Hadda waxaa laga yaabaa rag badan oo rabay inay holiday Soomaaliya u tagaan in la celiyaa u badan tahan umalaynaya.
Samarka. Dee in la qabtaa wanaagsan. Kii dee cararaha carar, imisa Dee imisa intay carareen dhexda farta kasoo qaniinay, markii laga soo dhigay wax walba laga soo gurtay.
Okay, saa ku tagnaa marka.
Inteed iyaku dumarka halkaa jooga waxay u badan yihiin inay ka sallaxdaan uun noloshooda maalmeed say usoo saaran lahaayeen.
Inay ku furtaan.
Mustaqbal ay kaa rabaan mara, because way ogyihiin tii Yurub kula joogta wax walba u diyaarka ahaydba ka tagtay.
Waa kasoo tagtay.
Ma mid adigu aad masruuftid buu kugu joogaya? Maskax ma aha, waa gamekaa ka tuura kubadda, hadhowna goolka dhalisidna ka baxso oo mid yaroo kale adiga kule raadso.
Oo hadda waxaad leedahay rag badan oo bixi lahaa ma bixi doonayaan oo malaynaya.
Maya, way baxayaan, way baxayaan. Qof nool baa la joojin karaa? Xoolaha la joojin, qof nool lama joojin karo. Ee qof maskax buu leeyahay, ha tageeno, ha qabteen, ha soo arkeen waayaha.
Bas aan hadda samarkaan waa inaan baxaa marka.
Waa inaad baxdo, waxaa ku joojiya aban yaabanaya soo bilowna, maxaad la joogtay?
30 sanaa la iska jooga, marka waa inaan dhulka soo arkaa ma soo
Soo arag meel dhulka soo arag. Wixii ku kaxaysan ha ku kaxaysteen. Dhexdooda farta ka qaniinay oo isqoomameynaya oo kuwaagi waaweynaa wax kuu qaban laha ka tegay unbaad noqon doontaa walkiidaal. Wax yararo inta mid kale kuu dhasho unbaa dhana aaba lagu adna retire baad noqotay, khalaas, maxaad diri, maxaad u qaban?
Wale rag baa maanta wax sugaya runtii. Waa barnaamij aad u qurux badan.
Thank you.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkaad inaan kasoo qayb galo, aad u qurux badan.
Maya. Maanta insha Allah, insha Allah.
Laakiin midaan raba inaan kuu sheego, rag badan oo asxaabteeda kamid ah oo qaarna aan isla shaqeyno ayaa sanad walba waxay tagaan Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya tagaan, waaba shaki qabay, waxaan dhahay ragga maxay Soomaaliya ugu cararaan?
Maya, waa caynka
Marka hadda sir baad ii sheegtay, waxay u badan tahay in samar kasta aan Soomaaliya ba ku
Maya, 90%-na way, 60%-na way sameeyaan. Kuwa kale iimaan kalena ma sameeyaane. Reerkoodiba intay soo hagaajiyaan meelahay de u direen ama guri soo dhis bay ku yidhahdeen, ama de isba dee qof horta kalsoonida la qof horta qof nool horta maba ilaalin kartidba. Nin weyn oo War haddaad xitaa ku xidhid qol baad ku dhex ilaalin karin qol madow iska daawa xorriyadaad hayadato, tigir goosto, diyaarad raacee.
Yurub baana lagu ilaalin karaa.
Marka waxaan waa kalsooni. Labada qof hadday kalsooni isku qabaan, is finish. This is waa kalsooni. Haddii laakiin labada qof kalsoonidu ka dhimato, Cir iyo dhulba haddaad isku qabataan, qofka waan xidhayaaba, aday ku taala.
Way dhamaatay. Aday ku taala.
Imisaa nin iyo gabadh, imisaa inan lagu xidhay qol, qol baa lagu xidhay, lagu dhaha ka bixin qolkaas, wax buu ku samayn jirtay, xitaa kaajacadu keeni jirtay, bal soo galba kaala sheeg. Marka xorriyaddu waa wax cajiiba, laakiin qofka marka laga qaado xorriyaddu xunta, laakiin waxa fiican kalsooni.
Sax wey.
Maanta hooyo aab way weynaadeen, carruuraa la dhalay, maxaa la isu siraya, maxaa la isu dhacaya, maxaa la isu khiyaameynaya? It's nothing. Haddii aad gabadhaada si been u sheegaysa, aad khiyaameynaysa, walaal waan kula soo guursan, waan ku khiyaameynaya, raalli.